Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga dhammaantiina, meel kasta oo joogtaan, waqti kasta oo inii tahay iyo saacad kasta oo inii tahay. Soo dhawaada, channelku waa channelkiina. Subscribe-ka iyo like iyo share-ka iyo commentiga hanagala bakhaylinina. Maanta beerahan rabnaa inaan dhex galno, beeraha shaambaaniga ma aragteen? Waxaan waa beer geley. Yaa geley goorma inigu dambeysay? Geedahan aba maxay ahaayeen? Balbaleera waa yaabay. Bismillah. Soo dhawaada channelka, channelkiina waa walaalahayga qaaliga. Beertaanaan dhex geli rabaa, sug. Beer albaable ma aragteen weligii? Qoraxda ayna hayso si fiican uma aragtiin. Waxaana arkaysiin waa cambe oo miruhu saaran yihiin. Geedahaas aad arkaysiin kulli waa beero. Yaa waxa ku yiri dhinacaasan kasoo mara beerta ma uu hadda si fiican looma arko. Markaas geedahaas u baxaayaan. Caadi isaga hada, dhib ma lahan. Matoobadaan dhex geli doonaa. Qoraxda inta naga qabanaysa. Beerta hadda si fiican aa u aragtiin soomaha siday u falan tahay. Tan waa galley iyo digir isku dhex jiro. Tan hoos ku jirto yaryar waa digir aan u malaynaya. Dadka beeraleyda ayagaa garanaya beeraha. Geedkan dheerna maxaa la dhahaa? Bal maa la dhahaa mise? Kaas qalqalalayna waa galley. Xiran yihiin irdan ka istaagay, laakiin meel laga gala ma leh. Waa shaambo weyn, waa aragtaan ilaa xaggaasay sii jirtaa. Geedahan balkina waa kuwaana. Ma la gaaro, laakiin waa arki kartiin. Kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Indhaha beeraha way u roon yihiin, qalbigana way u roon yihiin. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshan ma ka geli karaa talow haddaan ka galo? Ama la yidhaha caadi ma aha. Waxa meesha moos iyo adduunka babaxaya ma aragti? Fiiriya waxaan. Beeraha geedna geed qaarna waa geedo waaweyn, qaarna waa geedo yaryar. Ani gudaheeda waan ka dhex baqayaa. Ma rabaa. Waa soo dhaweynaa, ma geli kari meesha. Soo ma jeedaan? Yaa. Waa subaxnimo, qoraxdii ayaa soo baxday. Sio miti amemba peke yake. Maasha Allah, waa walaalahayga qaaliga. Beertan waxaa ka baxaya, fiiri, waxaan waa cambe. Cambe keliya waa beertan. Geedahan dhan aa arkaysiin waa cambe. Waxaas oo geed ah laynka ku jira, laynay ku jiraan, soo ma aragtaan? Laakiin miro male, hadduu ubax soo daadinayaa. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah.
Beerahan fiiriya albaabadooda. Waa beero dhan, albaabkana laga galaa. Halkaasa. Maasha Allah. Waxaana arkaysiin waa geedihii wada beerta. Waa afakaadhadii, cambihii, babaygii, mooskii, wixii dhan way xiran tahay, lama geli karo. Insha Allah si fiican ayaa u arkaysiin. Waxaasoo geeda arkaysiin. Waa geedihii beernaa beerta. Cambe, liin, moos, babaay, avocado. Beeraha indhaha ka nuursada. Beeraha indhaha ka nuursada, ka nuursada indhaha, bismillaahi. Beeraha indhaha u roon yihiin, maasha Allah tabaaraka. Maasha Allah. Waxaas geeda arkaysiin beertay ku dhex yaalaan. Waan ka maqnay, waa ujeedaan, waa xiran tahay, silig ayaa ku xiran. Soo ma aragtaan, ganjeel waaye halkaas. Waan ka baqnay, ma geli karno. Gudaheeda waan ka cabsanay. Laakiin siligaas iyo tiirarkaas arkaysiin aa ku xiran. Waxaas geeda waaweyn ka batay waa wada cambe iyo moos iyo liin iyo avocado. Bismillaah. Niman xataa beer falaya meeshaas waa ka arkaysiin. Yaa. Anaa ka cabsaday inaan dhex gala beerta. Wataasa beerta albaabkeeda ujeedeen. Geedihii yaryaraa iyo geedihii waaweynaa iyo wixii dhammaa isku dhex jira. Waa inagu soo dhaweynaa, laakiin albaabkii waa xiran yahay, ma geli kari. Meeshaan fiiriya, la diiday ayaa arkay weligood. Dhagax la qoray. Yaa subax subax waaye, waa qorax adduunka dhan. Buurta korkeeda dadka guryaha uga dhisan fiiriya, ladiida korkeeda. Waa ujeediin. Waan ka soo dhex baxnay beerihii, wadadaan soo ku soo dhacnay. Walaalahayga qaaliga. Jidadkaan iska marmaraynaa quruxda badan oo indhaha u roon. Yaa. Subaxnimada waa la iska lugeeyaa maalin maalin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshan waxaan geli rabnaa beeraha, aan dhex geli rabnaa. Yaa maanta beero beero guryahan sida wax loogu sharaxay fiiriyo. Yaa lacagta waaye lacagta. Haddaan lacag la haysan lahayn ma saas wax loogu joorjoorayn lahaa guri miya? May soo maa. Waa bahasha lacagta ah. Farxiyada waay farxiyada. Meeshaan beerahan ka dhex geli rabnaa. Insha Allah. Mooskaas arki rabnaa bal. Dhinacaas meelaan kasoo galna ma lahayn. Maxay igu soo duubi weyse? Ma aragteen asxaabteeda qaaliga, beerihii soo dhex galnay. Jidkaas yarkaa oo arkaysiina loo marayaa. Waxaana arkaysiina waa beero. Waxaan dhan Waa beero jidkan yar oo suququrka way xiran yihiin, waa kuwaas aad arkaysiin, waa yaraa ku xiran. Marka bal waan dhex gelaynaa meeshaas mooska ka buuxa aan dhex gelaynaa. Moos bisil haddaan ka helno waan soo goosanaynaa yaa. Beeraha haddii la tago soo free maaha. Xamiida adaa kula hadla. Beeraha haddii la tago free soo maaha haddii laga soo goosto?
Lama qabto caaqila.
Lama ogola. Bismillaahi, aniga waa cabsana.
Bismillah tawakaltu ala Allah.
Inta haddaan iska gala ama beertayda maxaa u gashay la dhahaa. Yaa. Suga bal, salaamu calaykum. Waxaana arkaysiin waa moos, bal fiiriya. Beer moosan soo dhex galnay. Waa ka cabsanaa, cid joogta ma arko. In meesha laygu qabsado laygu xirto. Bismillaah. Hodi. Wax jooga ma leh. Sharci la'aana laguma geli karo. Ma ujeedin soo waxaan dhan waa moos. Maasha Allah. Hodi. Wax jooga ma leh. Hodi. Moos weligiin ma aragteen sida u baxo? Mise waa idin tusinaa maanta. Waa ka cabsanaa, gudaha ma sii geli kara. Hodi. Waa cabsanaa ani filayaa. Waa kana mooska. Waa iniigu soo dhaweeyey. Waa ka baxayaa meesha sababtoo ah lama joogo. Qaladaa lagu arki karaa. Waa soo xadgudubtaa lagu dhihi karaa. Qasabna waa kuwa yaala, waa kana qasabna wuu leeyahay. Waxaana ma qasab waaye mise miiwaa la dhihi jiray. Sawaaxiliga miiwaa la dhahaa. Waan ka cabsaday, iska noqonaya. Sababtoo ah waa beer dadow dadkii lahaa ka maqan yahay, haddaan sii dhex galana waa baqa. Hadhow in la yidhaho beerta maxaa ka dhex sameynaysa. Waxaa fiican qofkii lahaa inaa ugu imaatid beerta oo raalli kaaga yahay inaa geli kartid. In noo aamuso meesha nagu jiidan karaya. Bismillah. Galleyda waatana dhinacana kala soo wareegnay beertii. Mooskina waa kaas, waa kasoo baxnay, waa kasoo cabsanay. Dad uguma anaa imaanin. Laakiin in lagu dhex jirana lagu soo baxa ka baq. Waxaan dhan aa arkaysiin waa moos iyo galley. Waxaas dhan fiiriya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xabadaan oo kale haddaan iska beerto weligeed maba ka faqrin lahayn. Yaa siliga ku xiran waa kana. Ma la geli karo. Dhinacaas albaabkiga ka galay waa soo cabsaday hadda. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Indhaha ayay u roon tahay. Ninka beertan fasha wuu shaqaystay walaahi. Intaan keena.
Soo ma aragtiin ninkaas falaya meesha? Geedahaas waaweyn arkaysiina waa moos. Meeshaan moos ayaa maanta ku naxariis beelaan ku dhahay moos bisinka. Xaggana waa kuwaas waxaas arkaysiin cambe iyo afakaadho, liin. Yaa kuwa beeraha sandaqadahaas yaryar ay degan yihiin. Ayagaaba indhaha ka nuursaday, qalbiga iyo indhahaba meel u roon ayay dhex joogaanba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, idinkana niyadda iyo indhahaba ka nuursada. Geedihii waaweynaa, geedihii yaryaraa, waxaan ku dhahay beerta waa ciirayaan, aan ku dhahay waa ciirayaan beeraha.